Xukuumadda Somaliland ayaa Cabdirasaaq Khaliif ku eedeeyay in uu shidaal leh iyo rasaas u iibiyey kooxda ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku eedeeyay in uu lacag loo dhiibay uu rasaas iyo shidaal u siiyey kooxda dagaalka kula jirta ciidamada Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta la hadlay ayaa Khaliif ku eedeeyay in uu taageero dhaqaale siiyey ciidamo beeleedka dagaalka kula jira Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif hantidii halkan looga dhiibay ee loogu talagalay in mushkiladda lagu xaliyo ayuu u isticmaalay in uu dhanka kale shidaal iyo rasaas u siiyo, ayuu yiri Koore. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu Khaliif ku eedeeyay qaa'inimo, isaga oo sheegay in uu weligiiba ka shaqaynayay hagardaamada Somaliland, islamarkaana uu dhibaato badan u geystay madax bannaanida Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu cadaystay fikirkiisa uu kaga soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In badan waxa uu isku dayay in uu qaranka qiyaamo, wuxuuna noqday qofka keliya ee dhibaatadii meesha taallay sii laba jibaara. Wax qaranka dan u ah kumuu talin, ayuu yiri wasiir Koore. Waxa uu Khaliif ku eedeeyay laba wajiilanimo, isaga oo sheegay in golihii wakiilada ee Laascaanood ku sugnaa uu u sheegi jiray in dhammaan garaadyadu ay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin iyo in koox ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Wasiirku waxa uu ugu dambeyn u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland in ay xilka xayuubin ku sameyso Khaliif haddii uu isagu iscasili waayo, isaga oo sheegay in uu jebiyey sharcigii uu guddoomiyaha ku ahaa.